Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Xasan Iidaan Leembo, ayaa degmo xuduudeedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid, iyo gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fuaad Axmed Cali. Mas-uuliyiintan ayaa maalinta beriya magaalada Jigjiga kaga qaybgelaya tartanka ciyaaraha ee gobolada deegaanka oo maalinta beriya si rasmi uga furmi doona magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina degmada Wajaale dhinaca Itoobiya kusoo dhoweeyey wafdigana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka, Mudane Axmed Xasan Iidan Leembo, waxa uu yidhi:
Noo ah in maanta aan ku soo dhoweyno magaalada xuduudka, magaalo xuduudeedda Togwajaale, Mudane Boos oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sida uu sheegay xidhiidh hore uu nooga dhexeeyey, xidhiidhkaasi oo ahaa inaan isdhexgelinno, inaan isdhexgal ku samayno labada dhallinyaro ee labada Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, iyadoo labada madaxweyne ay hore uga wada hadleen oo ah inay isdhexgalaan. Marka isdhexgalkaasi waxa ugu weynaan wuxuu ahaa dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca dhalinyarada in laga wada shaqeeyo. Marka waxaan insha Allah aan rajaynaynaa sidii annagu aan noogu tagnay iyaguna noogu yimaadeen inaanay halkaa ku go'ine, inaan insha Allah wakhtigan soo socda aan bilowno ciyaarihii ay wada ciyaarayeen iyo dhaqanadii la isdhaafsanayay, insha Allah inaan bilaabi doono.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyay soo dhoweyntan loo sameeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, isagoo wasiirku sheegay inuu maalinta beriya ka qaybgeli doono tartanka ka furmaya magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka.
Ee kilinka Soomaaliyeed ee Itoobiya waxaanu u soconnaa isdhexgalka oonu waayahaba wadnay dhallinyarada mandaqadan ku nool Somaliland iyo ismaamulka. Horena waa noogu yimaadeen. Aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka xubinta federaalka ee ismaamulka iyo guddoomiyaha xidhiirka oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay labada wadan ee saaxiibka ee halkan isku xiga, sidaa noogu timaadeen sideedii baanu idinku nimi. Aad waxaanu wada salaamaynaa madaxweynaha, wasiirada iyo wasiiradana soo dhoweeyey ee.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.